أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Mahadda alla gadaasheed, kolley saaka oo arbaca ah colaadii ka taagnayd jiidda hore ee Buuhoodle iyo udhexaysa Sool joogtay aaggaa ka taagnayd ayaa soo noqotay oo saaka bilaabmatay. In badanna waxaanu ka shaqeynay haddaan madax dhaqameedada nahay inaanu arrinkaas bal sidii lagu hakin karo ee colaadaas ku dami lahayd aan ku joogsanno. Ilaahay ma qadarin subxaanahu wa tacaala. Haddeer tolna koley ka daakir ahaan ama ka suldaan ahaan waxaanu ku baaqaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka madax dhaqameedada Soomaaliyeed ama reer Somaliland, waxaan leenahay colaadda halka ka joogan hala joojiyo. Fidno weeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma ogola. Qof islaam oo dhintayna caqaabtiisa dhibaatadiisa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waxa uu sheegay alqaatilu waalmaqtuulu, kala dilay iyo ka wax dilaya labaduba finaar weeye. Xaqiiqdiina waxaan odhan lahaa dadkaas ku dhimanaya waa dad walaalaa oo islaama weeye. Walaalayaal, dagaalka hala joojiyo, Ilaahayna ha laga cabsa subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo oogaysa iyo cid kastoo ku shuqula dagaalkana waxaan ugu baaqaynaa caam ahaan iyo khaas ahaanba inay dagaalkaa joojiyaan oo aanay ka qaadanin qayb. Waxaan shacabka u sheegayaa, shacabku ayagu yaanay ku ta'hiirin oo yaana colaadaas adin iyo aftina lagaga qayb qaadanin. Ummadda ha looga digo, ummadda ha la yidhahdo walaalayaal dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Ka xukuumad ahaan waanu la kulannay oo salaadiin baa la kulantay, waxaanay tilmaameen inay dagaalka joojinayaan ayagu. Runtiina xaga kalena laftigeedana waxaa laga waday nabad laftigeeda. Marka waxaan leenahay walaalayaal ha loo dhigan ugulaado oo colaadda ama dagaalka wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Ta kale raacda waxa weeyaan Soomaaliya maanta dhibaatada ka taagan iyo mashaakilaad ka taagan iyo ummadda ku nafwaayeysa cid walba waa ogsoon tahay. Maanta meeshii ugu nabdooneed ee nabadi ka jirta waxay ahayd Somaliland bay ahayd. Haddii ayadana maanta colaad ka bilaamato, waxaan odhan lahaa arrinkaasoo arrin runtii la soo dhoweyn karo ama wanaagsan maaha. Ilaahay laga cabso subxaanahu wa tacaala, af iyo adin meel lagaga qayb qaata maaha. Arrinkaa hala joojiyo, hala joojiyo. Cod dheer iyo mid gaabanba waxaan ugu baaqaynaa isamada reer Buuhoodle, odayaasha reer Buuhoodle, waxgaradka reer Buuhoodle inay insha Allahu tacaala ka taliyaan nabadgelyada, ku baaqaan, joojiyaan. Xaan kalena xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaanay iyaduna intay dhibaatada sii wadin, ay iyaduna joojiso oo arrinkaas sida ugu silmisan ugu wanaagsan looga hortago. Hadday sii socoto dagaalku, waxa weeyaan guryo wanaagsan ama magaalo wanaagsan buu gaari doonaa dabku, taasuna way fidi doontaa. Mushkiladuna hadday fido, waxay Soomaalidu tiraahdaa masiibo daaman la qabtay leedahay, dib la qabta ma lehe. Haddaynu xusho waa say noo xushay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, isagaa wax islaaxiye, Ilaahay inuuna islaaxiyo oo arrinkaa nabadgelyo iyo wanaag Ilaahay noogu dhammeeyo subxaanahu wa tacaala. Ta kale, waxyaalaha lagu ammaanay ama Ilaahay ku mana sheegto ummadda waxaa ka mid ah alamnu waalistiqraar waaliimaan. Labadaas waa labada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ugu midna sheegto in badan. Waa laba aad iyo aad u qiimo badan, laakiin ay ummadda moogan yihiin. Waa amniga iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyo, labadaasaa ugu wacan. Haddii cibaadadaada aad ku hesho amni aad ku hesho oo Ilaahay aad si fiican u cibaadaysanayso, waxa loo dhigaa runtii ma jirto. Laakiin ummaddu hadday qooqdo oo ummaddu ay ma garanaysaa macsiyo dhibaato ay la timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay inuu dhadhansiinayo ama uu xidhayo huga cabsida iyo gaajadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xidhayo. Nacuudu billahi min hada. Waxaad mooddaa inaan qooqnimaad mooddaa. Masaa'ibku waxay noogu imanayaana waa macsi weeye. Ilaahayna ha loo wada noqdo arrinkaana insha Allahu tacaala iska daayo. Intaa waxaan kusoo khulaasanaya ama aan kaga baxayaa waa baaqa nabadgelyada aan dirayno ee aan u dirayno walaalahayaga ku dagaalamaya jiidda hore, cid walba ha ahaadaane. Waana dadkayagii weeye, waa ka naxaynaa, waa u damqanaynaa, waa ka cabsanaynaa. Cid kasta oo Soomaali ah oo wax noqotana ma ogolin, qof kastoo muslimna ma ogolin, waayo islaam baynu nahay, islaamkuna waa mid waaxida weeye. Halka siyaasadda haddaanu soo noqdo oon kelmadeedana ka idhaahdo, waxaan odhan lahaa runtii waxa weeyaan ummaddu dadku waxaa laga yaaba qofka waxbuu ka cadhoonayaa, cadhaduna way la tegi kartaa oo meel daran bay ka tuuri kartaa. Waxaan leeyahay walaaladayda ku sugan Somaliland.
Waddankan aan ku sugannahay waxaa degan ummado fara badan, reero fara badan baa degan. Reerihii hadday iska arki waayaan haykalkii sare dowladda ama ay iska arki waayaan runtii ma garanaysayay manfacaadkii iyo nimcooyinkii waddanka yaalay, waa laga yaabaa inuu shiqaaq iyo kala jab iyo ma garanaysaa tafaariiq u yimaada laga yaabaa. Waxyaalaha saabana way ka mid tahay. Marka waxaan odhan lahaa nimcadan yaan laysu koobin. Iminka dowladda haykalka soloo dhan horena saan u sheegnay, waxaa la arkaa inay ummad qura reer qura ay ku kooban yihiin. Hadday madaxweyne tahay, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, hadday guddoomiye gurti tahay, hadday taliya ciidanka booliska qaranka tahay, hadday taliyaha militariga tahay, hadday guddoomiye maxkamadda sare tahay, hadday tahay xeelaliyaha guud, hadday tahay, hadday koomishinaa tahay, hadday maarayaasha tahay, all aftan isku dar haykalka oo dhan, hadday tahay wasiirada kuwa ugu muhiimsan arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo halumajal iyo wixii la halmaalaba, reer qurun baa loo arkaya. Ummadduna waxa weeyaan waa in xilalkaa sarsare ummad guddoomiye ku-xigeen iyo taliye ku-xigeen iyo waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan ummadda haykalka ugu sareeya ee ma garanaysaa dowladda in ummadda loo qaybiyo si aanay ummaddana aanay u kala tegin. Waayo qabiil ka suuli mayno oo waxa weeye qabyaaladdu waa waxayna xulay weeye. Waayo Soomaali waxaa lagu ibtileeyey waa qabiil, waa cunsuriyad, waa wadan la'aan, waxaasoo dhan Soomaalida waa lagu ibtileeyey. Marka anu waxaan odhan lahaa walaaladay, waa u nasteexanaya xaqadan aan u sheegaya, waayo waa runtii haddaan xaqada laysku sheegin dee waxa weeyaan run layskuma sheegayo. Marka haykalka sare dowladda iyo siyaasadda ha la qaybiyo oo ummadda waxaa laga siiyo saddexda xisbi qaran bal u fiirso waa haluma jar. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, aan qaybino ummadda wax ka siino, aan magaranaysaayey aan arrinkaas samayno. Taas waa qodobka runtii aan doonaya. Ta kale, waddankeenu khayraad buu leeyahay. Waddankeenu waxa weeyaan iminka warshadii sibirka oo kale, haddii dadka shaqa abuur loo samayn lahaa oo warshadaa loo kicin lahaa oo intaasoo kun oo qof ay u shaqo tegi lahaayeen, waxa weeyaan wax badan baa inaga degi lahaa. Dekadda haddii ay lafteena furfuro weeyaan, mashaariic in la sameeyo weeye. Waa in ummadda runtii ma garanaysaa loo sameeyo shaqa abuur si aanay ummaddu aanay iskugu mashquulin oo dhib aan waddankeena uga dhicin. Waxaasoo dhan waxaa sababi kara arrimahan tilmaamay ka mid ah. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Nabaddana hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo, nabadda hala ilaaliyo.